Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamo hubeysan oo gadoodsan oo markaasi ka careysan in dad gaar ah iyo musharaxiin gaar ah loo xiro kuraas golaha shacabka ee taalla Beledweyne ayaan idiin soo gudbin doonaa, halkaasi oo isu soo bax iyo kacdoon ay muujiyeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay ee Beledweyne ka taagan iyo xilli si weyn looga digayo magaaladaasi isqabqabsiga kuraasta ay ka taagan, xilli ay markaasi khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay Dabageed iyo Guudlaawe. Taliska booliiska Galmudugna go-aan hubka ku aadan ayay soo saareen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada ayaan ku faaqidi doonaa barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kusoo biir, legrey, shergarey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu hayno oo aan idinkugu soo gudbino. Aynu ku bilowno. Waxaa markaasi gadood sameeyey ciidan hubeysan oo hab beeleed u abaabulan, careysanna kana gadoodsan in shakhsiyaad gaar ah loo xiro kuraasta golaha shacabka ee taalla Beledweyne. Magaalada Beledweyne ayaa maalmahan foolanaysa dhiilo colaadeed, waana xarunta gobolkaasi Hiiraan iyo deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Waxaa lagu arkay meelo ka mid ah ciidamo ka gadoodsan in kursi ka mid ah golaha shacabka loo xiray musharax gaar ah, kaas oo sheegay inay kasoo horjeedaan. Ciidamadan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu arkay gudaha magaalada Beledweyne, iyaga oo sheegayay in marnaba aysan aqbalaynin in kursiga Hob 010 loo xiro musharax gaar ah, waxaana kursigaasi ku fadhiya Cabdirasaaq Maxamed Jindi. Qaar ka mid ah horjoogayaasha ciidamada oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in ay doonayaan in kuraasta taalla Beledweyne si xor iyo xalaal ah loo qabto, loogu tartamo, looguna soo baxo, islamarkaana qof walba kuraastaasi doonayo uu tartamo. Waxay sheegayeen inay maqleen in kuraasta qaar dad loo xiray, ha yeeshee taasi ay ka xigaan inay dagaalamaan, waxaana baaqay u direen madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar. Maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa magaalada Beledweyne laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii ay soo baxeen in kuraasta qaar ee taalla magaaladaasi loo xirayo musharaxiin gaar ah oo ay wataan madaxda sare ee maamulkaasi Hirshabelle oo ku matalaya amaba markaasi ay ka wadaan xubno Villa Soomaaliya ay soo dhiibtay. Waana ubuucda ugu weyn ee markan ahba khilaafka xooggan ee soo kala dhexgalay Dabageed iyo Guudlaawe Xuseen. Taliska booliiska Galmudugna go-aan hubka ku aadan ayay soo saareen kadib weerar Ahlu Sunna halkaasi ay ka geysteen. Taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka warbixiyey kooxo hubeysan oo dil u geystay laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa kumaandoska ee Gorgor magaaladaasi. Taliyaha saldhigga booliiska ee Dhuusamareeb Maxamed Mire ayaa markaasi falkaasi ku eedeeyey inay ka dambeeyeen kooxo uu ku tilmaamay inay ka tirsan yihiin ururka Ahlu Sunna. Taliyaha ayaa sheegayay in ay ku raad joogaan kooxihii ka dambeeyey falkaasi, isla markaasna cadaaladda la horgeyn doono. Annaga oo ka duulayna amarka wasaaradda amniga ee ahaa in hub aan sharciyeysneyn aan lagu wadan karinin magaalada, waxaan ku wargelinaynaa shacabka ku nool caasimadda in aan hub sharci darro ah la sidan karin, ayuu yidhi taliya Maxamed Mire. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegayaa amaba uu sheegay in ay bilaabi doonaan howlgallo ballaadhan oo ay ku sugayaan amniga caasimadda Dhuusamareeb. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii laba xubnood oo ka tirsan ciidanka kumaandoska Gorgor lagu toogtay weerar gaadma ahaa magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in ay weerarkaasi ka dambeeyeen ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwaasoo la sheegay inay qaateen gaari kuwa booliiska ah oo markaasi waa kuwa ciidanka ah oo ay horey iyagu loogu qabsaday, waxayna la aadeen sida la sheegay dhanka Bohol oo ah fariisinka ugu weyn ee iminka Ahlu Sunna. Waxaa si weyn loo qaadaa dhigayaa khilaaf u dhexeeya Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe. Haddaba khilaafkaasi muxuu daaran yahay oo uu salka ku hayaa? Waxaa soo ifbaxaya khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasi oo salka ku haya kuraasta golaha shacabka ee Beledweyne yaalla.
Khilaafka oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn la isu dhex marayay ayaa haatan bannaanka yimid kadib markii mas'uuliyiin iyo dad lagu kalsoonaan karayo oo ka soo jeeda Hiiraan ay arrintaasi shaaciyeen xilli ay socoto doorashada kuraasta golaha shacabka ee maamulkaasi. Dadka ka hadlay khilaafka labada mas'uul oo bannaanka keenay waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ahna xildhibaan uu wakhtigu ka dhammaaday, iminkana musharax ah, Cabdilaahi Goodax Barre. Waxa uu wareysi dhinacyo badan taabanaya uu bixiyey uu markaasi carabka ku dhuftay in uu jiro khilaafkii ugu xoogganaa abid oo u dhexeeya madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed, isaga oo shaaciyey in Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, uu doonayo in kuraasta golaha shacabka ee yaalla Beledweyne loo xiro shakhsiyaad gaar ah, halka Cali Guudlaawe uu doonayo in tartankaasi la furo oo kuraasta aanan cidna loo xirin. Waxa uu intaa ku daray in labada mas'uul midkood uu doonayo inuu ka baxo ballamihii ay dhowaan la galin amaba la galeen musharaxiinta ee ku aadanaa in si daahfuran loo tartami doono, doorashaduna ay noqon doonto mid loo siman yahay, balse Yuusuf Dabageed oo heshiiskaasi markaasi ahaa mid ka baxaya, sida uu sheegaya Goodax Barre. Waxaana Goodax Barre uu ku eedeynayaa Dabageed in heshiiskii iyo ballamihii la kala qaatay uu ka baxay. Dhowaan ayay ahayd markii Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisu ay isugu yeereen ilaa iyo 50 musharax, kuwaasi oo lagu qanciyey in doorashadu ay noqon doonto mid daahfurnaan ku dhisan. Balse wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo baxayay warar hoose oo ku aadan in wax isdabamarin uu wado Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, taasi oo keentay in beelaha qaar ee iskale kuraasta shakhsiyaadka loo xirayo ay gadoodaan. Sidoo kale guddida maamulka doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle SIT ayaa shaaciyey magacyada odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ah ee soo xulaya ergada kuraas ka tirsan golaha shacabka oo dhowaan la gudagali doono doorashadooda, kuwaasi oo kale ah Hob 010, Hob 030 iyo Hob 066. Nuxurka ayaa daawanaysaan, qeybihii dambena waa soo gaarnay. Markana Qaramada Midoobey mar kale ayay ku baaqday in la ilaaliyo qoondada haweenka ee doorashada Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa haweenka Soomaaliyeed waxay ugu hambalyeysay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee haweenka, waxaana Qaramada Midoobay ay xustay dadaalkooda hagar la'aanta ah iyo gacansiintooda baaxadda leh ee horumarinta nabadda, xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka dalka. Haweenka Soomaaliyeed waxay soo muujiyeen geesinimo, adkaysi iyo go'aan aan gaabis lahayn si loo xaqiijiyo sinnaanta jinsiga iyo ka qaybgalka buuxa ee haweenka ee dhammaan dhinacyada nolosha, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Waxaan bogaadinayaa doorka firfircoon ee haweenka Soomaaliyeed iyo u ololeynta geedi socodka doorashada federaalka ah ee socda si loo gaaro qoondada ugu yaraan 30% ee haweenka. Matalaadda haweenku waxa ay wax markaasi ka bedeli kartaa siyaasadda Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa mid loo dhan yahay oo wadar ah, ayuu raaciyay hadalkiisa. Sidoo kale qoraalka uu markaasi soo saaray xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: waa muhiim in haweenka Soomaaliyeed la siiyo saamigooda ay u qalmaan siyaasadda iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada, ayuu yidhi James Swan oo markaasi arrimahaasi ka hadlayay. Waa muhiim in waxqabadkooda la aqoonsado oo ay la socdaan booskooda saxda ah ay ku leeyihiin hoggaanka iyo go'aanka gaarista nabadda iyo geedi socodka siyaasadda. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay qiraysaa dadaalka iyo gacansiinta mugga leh ee haweenka Soomaaliyeed ay sameeyeen sanadihii la soo dhaafay, waxayna ku boorinaysaa dhammaan daneeyayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda dalka, inay xaqiijiyaan ka mid noqoshada markaasi mid ka ballaaran cod yeelasho iyo ka qaybgalka haweenka ee dhammaan hay'adaha heer qaran iyo heer dowlad goboleed si loo yaqiinsado loona joogteeyo nabadda iyo horumarinta Soomaaliya. Maalinta caalamiga ah ee haweenka ayaa laga xusaa adduunka oo dhan tan iyo 1975-tii si loogu dabaaldego guulaha markaasi bulsho, dhaqaale, dhaqan iyo siyaasadeed ee haweenka. Maalintan waxay sidoo kale ay suntaysaaba baaq markaasi waxqabad oo loogu talagalay dardargelinta sinaanta jinsiga. Halkan waa janalka YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaad, waxaad markaasi idin dhaafnaa sidaa iyo ammaano Allah.